Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa magacaygu waa Ciise Cabdulaahi Cabdi oo ku magac dheer Shaybaarista Ciise Wadani. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin sharxi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qalabyadii laga isticmaalo shaybaarka oo ah minor instrument. So shaybaarka wuxuu kala leeyahay major iyo minor instrument. So maanta marka waxaa idin sharxi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qalabyadan gadaasheeda yaalo oo ah minor instrument, oo ah qalabyada yaryarka ee laga isticmaalo labka. So marka cashirka ama lessonka xigan, insha Allah, waxaa idin soo jeedin doonaa major instrument. So marka waxaan meeshaan kasoo jeedin doonaa ama idin soo cashiro taxane oo markaas ku saabsan shaybaarka ku saabsan. So maanta waxaa ugu horumareynaa minor instrument oo ah qalab yar yar yarka ee laga isticmaalo labka. So hal hal ayaa markaas idinkugu sharxi doonaa. So labka marka qalab yar yaalo waxaa kamid ah, so baalkan saa ujeediyey, waxaa loo yaqaanaa beaker ayaa loo yaqaanaa. Waa instrumentiga laga isticmaalo labka, waxaa loo yaqaanaa beaker. So waxaa loogu talagalay in reagentyada lagu qasta ayaa loogu talagalay in solutionada labka markaas laga isticmaalo. So beaker ayaa la dhahaa. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa isigana waa beaker. So kaas caag ahay, kan waa dhalo waa isigana. So beaker kaas waa weyn yahay kan, laakiin wuxuu qaada 1 liter, kaas uu yahay. So labadooda waa isku mid, marka beaker ayaa loo yaqaanaa. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa flask ayaa loo yaqaanaa. Flask waa waxyaabaha markaasi laga isticmaalo labka, minor instrument loo yaqaano. So kan flask ayaa la dhahaa. So kan waa flask isagoo yar, kan waa flask oo weyn. So labadaa marka waa flask waaye. So mar flask marka waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo reagentyada labka marka la rabo in solutionada la isku dardaro, la sameeyo kale. Tusaale oo kale, marka la diyaarinayo bacteriada oo kale, nutrient agar ama MacConkey agar ama SS agar oo kale marka la diyaarinayo oo kale, so budada intaa kusoo shubanaynaa, solutionka biyaha ku qasanaynaa. So marka solutionada ayaa loogu talagalay marka in loogu isticmaalo. Minor instrument ayay ka tirsan yihiin waxyaabaha ama qalabyada yar yarka ee labka yaalo ayay ka tirsan yihiin. So marka waxaa kaloo kamid waxyaabaha labka yaalo cylinder. So saa ujeediin, cylinder ayaa lahaa kan, cylinder. So kan waxaa loo yaqaanaa funnel ama tubadii aad taqaaneen oo tubadii markaas biyaha lagu shubanaya tubadii. So grand cylinder kan isna waxaa loogu talagalay in markaas lagu cabiro biyihii markaas oo labka markaas aad ka isticmaalin ayaa loogu talagalay marka in lagu cabiro. So waxyaabaha labka yaalo waxaa kamid ah minor instrument. So kan naftirkiis waa ujeediin, waa cylinderki waaye. So marka way kala duwan yihiin. Marka kan waa weyn yahay, 1 liter waaye. So kan marka wuu ka yaryahay. So waxyaabaha labka yaalo waxaa kaloo kamid ah minor instrumentiga kamid ah baalkan ujeediin. So waxaa loo yaqaanaa cell counter ama chamber counter ama waxaa loo yaqaanaa hemocytometric ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loogu talagalay in cellska lagu tiriyo. Cellska waxaa kamid oo lagu tirinayo WBC, RBC iyo plateletska iyo sidoo kale spermka. Sperm count markii la sameynayo aad u muhiim u yahay baalkan la isticmaalo. So chamber counting ayaa loo yaqaanaa. So sidoo kale lab waxyaabaha yaal waxaa kamid ah oo minor instrument kamid ah slide, glass slide saa u taqaaniin. So slide waxaa la dhahaa slide, glass slide. So kan waxaa loo yaqaanaa cover slide. So waa cover slide. So slideka loogu talagalay in markaas so markaa stoolka oo kale isticmaalaysid ama markaa rabta oo markaa isticmaalayso sperm counter markaa ku sameynayso, so slide, cover slide-ka aad uu fiican yahay. So inaad kor aad ka saarto. So waxyaabaha kaloo labka waxaa kamid ah microcentrifuge tube. So kan waxaa loo yaqaanaa microcentrifuge tube. So waa tube loogu talagalay in la dhexgeliyo centrifuge-ka si marka kaadada sedimentation oo kugu sameeyo ama sardeg kaadada oo u sameeyo. Okay, sidoo kale waxaa kamid ah kan waa sidoo kale sini waa tube microcentrifuge waaye. Sidoo kale waxyaabaha labka yaal waxaa kamid ah thermometer oo loogu talagalay in temperatureka lagu cabiro. So thermometerka labka yaal. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha labka yaalo test tube. So kan saa ujeediin waxaa loo yaqaanaa test tube ayaa loo yaqaanaa. Waxyaabaha labka yaalo ayay kamid yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha labka yaalo capillary tube. So capillary tube-kana ujeedid waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo PCV test oo kale marka sidaan sameynayo. So qofka markaa rabto inaa malaria oo kale parasite markaa u isticmaalayn oo kale, inaa qofka finger ama capillary u sameysid, kadibna aad tube-kan u isticmaasho, dhiigga aa ugu qaado. So PCV ga markaa isticmaalaynana packed cell volume oo percentage RBC qofka jirkiisa ku jiro markaa rabna inaa ogaanin, so capillary tube-kana u baahannahay. So important waay.
Marka minor instrument ayuu kamid yahay, waxyaabaha labka laga isticmaalo ayuu kamid yahay. Sidoo kale waxyaabaha labka laga isticmaalo waxaa kamid ah needle vacuum. So needlekan aa ujeediin ama multisample needle ayaa loo yaqaanaa. So waa isku xiraysaa labadan, marka afuu leeyahay, darbida afka uu jiro. So qofka markaa rabta inaad dhiigag badan laga qaado, afar tube ama saddex tube oo kale, marka bukaanka la rabo in laga qaado kale ayaa loo isticmaalaa. So marka maku dhibtoonaysa si syringe oo kale maaha. So qofka markaa 3 cc ama 5 cc aa dhiig aad ka qaadid oo saddex tubena lagaa rabo inaad buuxisid, so suitable maaha, suurtagal maaha inaa qofka mar walbaba ay dhiig ah ka qaado. So tube walbana waxaa loogu talagalay range oo ah 4 ml ama 3 ml ama 5 ml inaad ku buuxiso. So marka kan marka aad uu kugu fududeynaya ilaa uu tube kaaga buuxsamo. So marka magaciisana waxaa loo yaqaanaa vacuum container ama waxaa loo yaqaanaa multisample needle. Okay, sidoo kale waxyaabaha labka waxaa kamid ah timer. So timer ama stopwatch oo loogu talagalay labka inuu yaalo. Sidoo kale waxyaabaha labka yaalo waxaa kaloo kamid ah pipette. So minor instrument ayay kamid yihiin. So micro pipette. So pipettekan wuxuu inoo qaadayaa 100 ilaa iyo wuxuu inoo qaadayaa 10. So kanna wuxuu inoo qaadayaa 100 ilaa iyo 1000 ayuu inoo qaadaya. So micro pipette, so blue iyo yellow one, so way kala duwan yihiin marka. So micro pipette ayaa lahaa. So marka labadan ayaa loo isticmaalaa oo tipska ah. So kan waa tip oo kuu qaadaya 100 ilaa iyo 1000, kanna waa tip kuu qaadaya 10 ilaa iyo 100. So marka yellow tip iyo waxaa loo yaqaanaa blue tip ayaa loo yaqaanaa. So minor instrumentadii labka yaala ayay ka tirsan yihiin, kamid yihiin. So waxaa kaloo kamid ah rack. So baalkana ujeediin oo tubeyada ay ku taxan yihiin waxaa loo yaqaanaa rack ayaa loo yaqaanaa. So marka rackan marka waxaa loogu talagalay in la suro pipetyada, micro pipetka in la suro ayaa loogu talagalay, rack ayaa la dhahaa. So waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha labka yaalo container. So urine container. So containerkan waxaa loogu talagalay in kaadi lagu soo shubo. So containerkan aa ujeediin oo qoriga lahayn ama usha ku dhex jirtan waxaa loogu talagalay in stoolka lagu soo qaado. So stool cup iyo urine cup ayaa loo yaqaanaa. So waxayna ka tirsan yihiin minor instrument ayay ka tirsan yihiin. Okay, sidoo kale waxaa kaloo kamid ah minor instrument tuubadan yariiska aa ujeediin. So saa ujeediin, tuubkan waxaa loo yaqaanaa cuvette ayaa loo yaqaanaa. Cuvette waa tube yariis waa. So cuvette aa lahaa, waxaa loogu talagalay in hematology test lagu sameeyo, gaar ahaan blood coagulation. So xinjirowga dhiigga marka la rabo in la baaro, PTT iyo APT iyo INR iyo. So marka la rabo in la ogaado xinjirowga heerka uu yahay, oo marka tuubyadana la isticmaalaa oo blood coagulation machine la dhaho oo noo yaalaa jiro. So mashiinkaasaa lagu isticmaalaa. Marka cuvette ayaa la dhahaa tubekan haddii aad meel ku aragto. Marka sidoo kale forceps. So waxyaabaa labka yaal minor instrument kamid forceps. Sidoo kale waxaa kaloo kamid marker pen oo loogu talagalay in wax lagu calaamadeysto. So waxyaaba labka yaalo. So waxaa kaloo kamid swab. So swab, sterile swab. So swabkan waxaa loogu talagalay in markaasi sample lagu soo qaado. So sampleka dhowr meel laga soo qaadi karaa: dhegtaa laga soo qaadi karaa, sankaa laga soo qaadi karaa, afkaa laga soo qaadi karaa. So meel wound infection oo ku jiro oo dheecaan oo ku da'aya laga soo qaadi karaa. Vaginal swab ayaa lagu sameyn karaa, anal swab ayaa lasoo qaadi karaa. So ay meel oo wax la rabo markaas inaad sample ah kasoo qaado ayaa kasoo loogu talagalay swabkan isticmaal. So marka waa hal mar ayaa isticmaalaysaa. So marka sample kusoo qaadidbo waa iska tuuraysaa. So marka minor instrument ayuu ku tirsan yahay. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa wire loop. Wire loop, wire loopkan waxaa loogu talagalay in markaas lagu soo qaado bacteria. So bacteria markay growth ay sameyso, waxaa u baahan tahay inaad colony, one colony ama hal xabo colony ama one drop inaad kasoo qaadid. So marka colonyga aad soo qaadayso, waxaa u baahan tahay wire loopkana u baahan tahay si markaas aad one colony of bacteria saa usoo qaado. So marka waxaa loo yaqaanaa wire loop ayaa la dhahaa. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa test tube. So kan waxaa loo yaqaanaa rack ama test tube rack ayaa loo yaqaanaa rackan. So saa ujeedin, test tubada ayuu ku sameeya, test tube rack ayaa la dhahaa. So waxaa kaloo kamid waxyaabaha labka yaalo glass jar stain. So kan waxaa loo yaqaanaa glass jar stain ayaa loo yaqaanaa. Dhaladan waxaa loogu talagalay in markaas jimsada lagu shubo ama solutionka kale aa isticmaalaysid oo rabtid inaad ku midabeysid oo kale. So marka ilaa iyo shan slide oo kale ayuu noo deeqaya baalkana ujeediin. Glass jar stain ayaa loo yaqaanaa, minor instrument ayuu ka tirsan yahay. Okay, sidoo kale minor instrument waxaa ka tirsan Rack tip. Baalkan waxaa loo yaqaanaa rack tip. Waxaa loogu talagalay in tibiska lagu suro. So rack tip ayaa loo yaqaanaa. Okay, sidoo kale waxaa kaloo kamid ah Bunsen burner. So Bunsen burner oo loogu talagalay minor instrument, waxyaabaha labka laga isticmaalay ay ka tirsan yihiin Bunsen burner. So waxaa kaloo kamid ah glass Bunsen burner. So kan waxaa loo yaqaanaa glass Bunsen burner. So liifaduu leeyahay, gaas waa waxa ku jiro. So jigsigaraa lagu qabanaya, so flame daboo dhalinaa. So waxaa loo yaqaanaa glass Bunsen burner. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa petri dish. So labadan shay ujeediin waxaa loo yaqaanaa petri dish, oo bacteria markii la rabo in la koriyo oo growth lagu sameeyo ayaa waxaa la sameynayaa, agarka ayaa lagu diyaarinaya. So marka waxaa loo yaqaanaa petri dish ayaa loo yaqaanaa. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa filter paper. So waxyaabaha labka laga isticmaalo ay kamid yihiin. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha labka laga isticmaalo tourniquet. So saa ujeediin. Waxaa kaloo kamid ah plastic pipette. So baalkaan ujeediin plastic pipette ayaa la dhahaa. So one time use waaye plastic pipette. Okay, plastic pipette aa la dhahaa. Okay, waxyaabaha kaloo labka laga isticmaalo waxaa kamid ah tubeskan. So tubyadana kamid ah. Okay, minor instrument ay ka tirsan yihiin. Tubekan waxaa loo yaqaanaa plain tube. So plain tube dhiig markii lagu shubo wuxuu noqonaa serum iyo cells ayuu kala baxa. Waxaa loogu talagalay biochemistry in loo isticmaalo, sidoo kale serology in loo isticmaalo, electrolyte-ka, hormonada iyo waxyaabahaas ayaa loogu talagalay. So plain tube ayaa la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa heparin tube. Tubekan aa ujeediin. So dhiig markii lagu shubo wuxuu noqonayaa plasma iyo cells ayuu noqonayaa. So immunologyga loo isticmaalaa, biochemistryga waa loo isticmaalaa. Sidoo kale ABG, waxyaa wax la dhaho arterial blood gaseska oo markii la rabo in test lagu sameeyo asigan waa loogu talagalay. So lithium heparin maada la dhaho ayaa ku jirta oo anticoagulant oo dhiigga u diideysa in markaas clot oo sameeyo. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa SS tube, so, serum separate tube ama serum separate gel ayaa lahaa. So that's why gel ayaa ku jiro. Waxaa loogu talagalay in biochemistry, electrolyte-ka, hormoonada lagu baaro. So serum iyo cells ayuu noqonaa markii dhiig lagu shubo. So kan waxaa loo yaqaanaa tubekan, si aa ujeediin, sodium citrate tube. So ama BT ayaa loo yaqaanaa tubekan. So waxaa loogu talagalay markii la rabay in lagu cabiro clottingka, so blood coagulationka ayaa loogu talagalay. So marka waxaa loo yaqaanaa BT. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa EDTA tube. So EDTA tube-ka maada anticoagulant waaye, waxay ku jirtaa tube-kan oo dhiigga waxay u diideysaa inuu clot oo sameeyo oo xinjiroobo. So marka maxaa loogu talagalay? So in WBC counting, RBC counting, so CBC, complete blood cells in lagu tiriyo. So malaria hataa u baahan tahay inaan baarto, so tube-kan. So blood grouping, A1C xataa waxaa loogu talagalay A1C. So waa sokorta la rabo in qofka markaas la ogaado 3da bilood heerka sokorta ay marayso kale markaas inaa ogaato kale. So tubeka loogu talagalay dhiigga u baahan tahay inaad kusoo shubato, so waa EDTA tube. Hematology testing waa loo yaqaana ama hematology tube. Sidoo kale kan waxay same yihiin SS tube. So tubeki haddaa idin sharxay isku same ay yihiin. Okay, labadan tube waxaa loo yaqaanaa ESR tube, laakiin magacyadooda kala duwan. Kan Wintrobe tube ayaa lahaa, kanna Western ama Westergren tube ayaa loo yaqaanaa. Kan 1 hour ayaa loo sugaa markii dhiig lagu shubo, kan waxaa loo shubaa nusu sac, oo waa non specific infection ayay noo sheegayaan tubeyada marka dhiig lagu shubo. So marka waxay ka tirsan yihiin minor instrument ayay ka tirsan yihiin. Okay, minor instrument waxaa kaloo kamid ah baalkan ujeediyey. So waxaa loo yaqaanaa slide box. Slide box ilaa iyo 100 xabo slide ayuu inoo deeqayaa. So marka waa lagu keyd garaystaa slideyada ayaa lagu keyd garaystaa. Slide box ayaa loo yaqaanaa. So kan waa sidoo kale, isagana waxaa loo yaqaanaa slide box ayaa loo yaqaanaa. So marka intaan waa minor instrumentiga oo labka dhex yaalo. So marka waxyaabaha markaasi labka yaala ayay ka tirsan yihiin oo minor instrument. Insha Allah cashirada soo socdana waxaa idin soo gelin doonaa insha Allah cashiro kale oo ka xiiso badan cashiradan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.